Radical and Rational Exponent Equations, Lesson 4B, College Algebra. Radical and Rational Exponent Equations. And waxaan baranaynay casharadeenii ku saabsanaa radical and rational exponent equations. Waxaan soo qaadanay hal cashar oo ku saabsanaa radical equationska. Isagii ayaan sii wadeynaa, waa soo sharaxnay wuxuu ku saabsan yahay iyo macnaha waxa radical equation laga wado iyo macnaha sida loo solve gareeyo. Waan soo baranay casharka VDE 4A ayaan kusoo qaadanay. Marka tusaalooyinkii ayaan halkii kasii wadeynaa haddii Rabbi idmo. Radical equations waa soo baranay waxa laga wado radical equations iyo sharaxaadiisa iyo mataqaanaa haddii Rabbi idmo xeerarka iyo qaabka macnaha lagu furfuraayo. Insha Allah waxaan sii wadeynaa example 2 ayaan soo qaadanaynaa, examplekeena xagga kasii wadeynaa. Waxaan leenahay example 2, waxaan soo qaadanaynaa x minus x plus 11 oo root ku jira, macnaha waxay noola mid tahay 1. Way la fahamtay. Hadda waxaan haysanaa yani hal radical aan haysanaa, hal root aan haysanaa. Waxaana la siiyey x minus root x plus 11 waxay noola mid tahay 1. Marka halkan root sida uga saarayna waa naqaan. Xeerkeena koowaad wuxuu ahaa inaan isolation aan rootkan kaliya ku sameyno, wixii kale dhan aan dhinacaas geyno. Waa ila fahantay. Marka kalena waxay noo ahayd inaan indexka hadba ku jiro mataqaanaa rootka aan power ahaan labada dhinac u saarno, ma simplification aan sameyno, variablekii aan solve gareyno, aan checking gareyno. Hadduu markaas checkinga waa maxay? Hadduu markaas mataqaanaa indexkeena uu yahay even, hadduu odd yahayna markaa ma checking gareynayno. Waa ila fahantay. Marka intaasay u isolate gareynayna, waxaan x-kan keliya hadda meesha ku jira, x-kan dhinac kala geynayna, minuskan waxaa iskale rootka. Waxaan leenahay minus, waxaan leenahay negative root x plus 11, negative rootka iska leh waxay la mid tahay 1. Waxaan soo wareejinaynaa x-kaas keliya oo asaga x-kaas plus uu wataa, waxaan leenahay negative x. Marka qaybtii koowaad waa sameyna ahaa in aan isolate gareyno rootka. Waa ila fahantay. Qaybta noogu xiga waxay tahay inaan isolationkii aan sameynay oo ahaa sidaan inaan marka indexkii aan labada dhinacba ka saarno. Maxaa indexkeena? Indexkeena waxa waaye waa 2. Halkaas waxaa noogu jira 2, 2 yaan halkan ku isku weelana, dhinaca kalena 2 yaan ku isku weelanaa. Marka waxaa muhiim ah inaad hal dhinac keliya aadan ku isku weelin, waa inaad labada dhinacba ku isku weertaa. Haye, marka maxaan leenahay minus, marka laba jeer laisku dhufto ama la isku weero waa positive. Haye, rootkan iyo 2gana waa isu go-ayaan. Halkan waxaa noogu soo haraya marka x plus 11. Halkan laba jeer ayaa isku dhufan kartaa, foil ayaad isticmaali kartaa oo maxaan leenahay macnaha x minus 1 lagu dhuftay x minus 1 waa samayn kartaa, laakiin xeerkeena ayaan isticmaalaynaa. Xeerkeena waa soo baranay ahaa a plus b haddii laba jeer la isku weero muxuu noo ahaa eeda inaan marka hore isku weerno, marka dambena eeda iyo b-da aan isku dhufano, labana ku dhufano, pluskana aan siino plus 2, maxaan leenahay a b, marka labaadna aan b-da keligeed isku weerno. Waa soo baranay xeerkaas, sidii un bay kusoo baxaysaa, waa foilkii oo lasoo gaabiyey. Marka maxaan leenahay marka ugu horeyso 1 ayaan isku weeraynaa, 1 la isku weeray waa no 1. Haye, 1 iyo waxaan isku dhufanaynaa negative x, 1 negative x, labaan ku dhufanaynaa waa minus 2 x. Waa ila fahantay. Marka minus x ka keliya aan isku weeraynaa, waxaan leenahay waa plus x square. Waa soo koobna. Marka hadda marka maxaa meeshaan ka aragtaa? Waxaa ka aragtaa rootkeeni meesha waa ka baabi'inay. Awal waxay noo ahayd markii ugu horreysay waxay noo ahayd sida halkan ka arkaysid macnaha radical equation ay noo ahayd. Radical equationkii markaan radicalkii baabi'inay maxaan ka dhignay? Quadratic equation aan ka dhignay. Waa ila fahantay. Waa habka lagu baabi'inayo markaa rootka inaa isolationkaas ku samayso. Haddaba hal dhinacaan isugu keenaynaa, waxaan leenahay 1 minus 2x Plus x square qaybtaasaan dhigtay meesha. Qaybtan waan soo wareejinaa. Marka qaybtan waan soo wareejinaa, x-ka dhinacan usoo wareeji, waa minus x. Ayo, minus 11 ka soo wareeji, waxaana plus 11 ka soo wareeji, waa minus 11. Waxay noola mid tahay zero. Zero dhinacaas kusoo haray. Waa ila fahantay? Waa marka hadda maxaan sameynaynaa? Like termska aan isku daraynaa. Waxaan ugu horreysiinaynaa macnaha powerka oo squareka ah, sababtoo asaa ugu weyn. Waxaan leenahay x square. Labadaa markaan isku darno, maxaa noo soo baxaya? Marka minus two x iyo x waxaa noo soo baxaya minus three x. Waa ila fahantay? Oneka iyo markaan kala jarno minus 11kana, waxaa noo soo haraya halkaa minus 10. Waxay noola mid tahay marka zero. Hadda waxaa noo soo baxay standard formkeena oo quadratic equationka ahaa. Waa ila fahantay? Standard formkeena ee quadratic equationka ahaa oo muxuu ahaa kaas? Muxuu noo ahaa? Waa soo baranay: a square, a x square plus b x plus c waxay noola mid tahay zero. Radicalkiina meeshaasaan ku baabi'inay. Muhiimadda waxa waaye casharka sidee rootka ama radicalka loo baabi'iyaa. Waa ila fahantay? Haddaba marka maxaa leenahay? Waxaan helnay x square minus three x minus 10, soo maha? Waxaan leenahay labadeeni bracketaan furaynaa, casharadan hore usoo qaadanay. Waxay noola mid tahay zero. Halkan waxaan leenahay marka x iyo x halkan kala siinaynaa. Halkan waxaan haysanaa minus. Minus haddaan haysano, waxaan helaynaa laba calaamad oo kala duwan oo plus iyo minus ah, laakiin numberka weyna waxaan siinaynaa minus. In badan aan soo dhignay. Marka waa maxay labada number oo marka laisku dhuftona siinaya macnaha haddii Ilaahay ku warinaya minus 10, markaan kala jarno ama isku darnana na siinaya negative three? Labada number marka waxay noo noqonaysaa inaan positive-kana siino labo. Waa ila fahantay? Negative-kana aan siino five. Marka plus two iyo minus five isku dhufo, waxa waaye waa minus 10. Plus two iyo minus five kala jar, waa minus three. Waa ila fahantay? Labadeena numberna waa soo helnay. Marka maxaan leenahay? Waa mid kasta gaarkiisa zero u siinaynaa. X plus two waxay noola mid tahay zero, haye, iyo x minus five waxay noola mid tahay zero. Waa ila fahantay? Marka mid kasta markaan siino, maxaan leenahay? Kan x kan wuxuu noola mid yahay, dibaddaan usoo saaraynaa, kaas wuxuu noola mid yahay negative two. Kanna waxaan leenahay x-ka wuxuu noola mid yahay five. Marka waxaan soo helnay hadda laba number. Markaan solve garaynay laba number aan soo helnay. Marka muxuuna oran jiray? Muxuu ahaa xeerka ku xigay? Wuxuu ahaa inaan checking ku sameyno haddii macnaha indexkeena uu yahay even. Indexkeena even ma yahay? Haa, waa even, sababtoo halkaas indexka waxaa noogu jira meeshan labaa ku jira. Annaga hadda labada ma muujinayno, laakiin laba halkaas ku jira. Sidaas awgeed waa inaan checking garaynaa. Maxaa leenahay marka? Checking aan sameynayna, check aan sameynaynaa. Check markaan sameynayna, maxaa leenahay? Qaybta koowaad yaan ka bilaabeynaa. Waxaan ka bilaabeynaa, waxaana la siiyey x minus, soo mahayn? Waxaana la siiyey x plus 11 wuxuu noola mid yahay one. Ko marka maxaan ku tijaabinaynaa? Marka ugu horreya waxaan ku tijaabinaynaa, yacni labadan ku tijaabinaynaa. Laba noo horeysa, soo maaha? Labadan ku tijaabinaynaa. Maxaa leenahay marka? Negative two, negative, meesha x kan ku bedelanay negative two. Halkaas waxaan leenahay root negative two plus 11 waxay noola mid tahay one. Waa raadinayna. Marka hadday one noola mid noqoto, waa saxanahay numberkeena. Hadduu noola mid noqon waayona, marka waa qaldana. Halkaa marka maxaa leenahay? Minus two minus, haye, minus two iyo waxaa kala jaraysaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, 11. Waxaa halkaas noogu soo haraya positive nine, soo maha? Waxay noola mid tahay one. Haye, waxaa noogu xiga maxaa leenahay marka? Minus two minus kan markaan rootka ka saarno nineka, waxaa noo soo baxaya three, wuxuu noola mid tahay one. Markaan labadan isku darno, minus two iyo minus three-na waa minus five, waxay noola mid tahay one. Maxaa noo soo baxay marka? Minus five inay la mid tahay one. Ma runba inay minus five la mid tahay one? Maya, minus five lama mid aha one. Marka waa qalad. Sidaa awgeed minus two ma shaqeynayo. Sidaa awgeed minus two ma shaqeynayo. Halkaas waa maxay? Waa qalad, macnaha kan ma shaqeynayo. Marka halkan waan ku noqonaynaa. Waxaan leenahay kan meesha waan ka saaraynaa, sababtoo ah isaga ma shaqeynayo. Kan kalean tijaabinaynaa marka isagana. Marka wuu naga qaldamay ka koowaad, Solution ma aha, -2 solution ma aha. Markaan checking garayna, saasay muhiim u tahay inaad check garayso, sababta jawaabta haddaad dhahdid macalinka saas aad ku siisid, aad dhahdid solutionka waa -2 iyo -5, waa lagaa qaldaya, sababtoo ma aadan check garayn, ma aadan check garayn, sababtoo -2 solution ma aha. Waa ila fahamtay. Haddana midda kale aan check garaynayna, waxaan leenahay waxaana la siiyey x minus, mar walba waxa lagu siiya waa inaad soo qaadataa, x plus 11 waxay noola mid tahay one. Waan tijaabinaynaa iyadana. Maxaan ku bedelaynaa? Five aan tijaabinaynaa. Marka five minus, maxaan leenahay, five plus 11 waxay noola mid tahay one. Haye, maxaan leenahay halka five minus, markaan isku darno five iyo 11 waa meeqa? Five iyo 11 markaan isku darno waa 16, waxay noola mid tahay one. Haddana waxaan leenahay five minus 16 markaan ka saarno mataqaanaa rootka waa four. Waa ila fahamtay. Four waxay noola mid tahay one. Five markaan ka jarno fourna waa one. One wuxuu noola mid yahay one. Marka tan maxay noo noqotay? Tanaa saxan. Marka solutionkeena marka waa maxay? Solutionkeena waa hal keliya. Solutionkeeni waa kan keligiis. Solutionkeena waa kee? Waa kaa keligii. Kan solution ma aha. Waa ila fahamtay. Waxaana ku garanay markaan sameynay checking. Iska ilaali, mar walba waa inaad checking samaysaa si aa u kala ogaatid numberka solutionka ah iyo numberkan solutionka ahayn. Insha Allah waxaa noogu xigay cashirkeena qeybta labaad oo ahaa rational ama fractional exponent equations. Yani casharkeenan kama duwana casharkii hore, wax weyn kama duwana. Meeshii rootka ahayd unbaa waxaa laga dhigay mataqaanaa fractional exponent ama rational exponent. Sideeda waxaan soo baranay in tusaale ahaan a haddii ay ku jirto, aan ku jibaanaa rabaa m, indexkeenana n uu noo yahay. Markaan intaan ka shaqeynayno oan saan dhahno, waxay noola mid tahay k ama number uu noola mid yahay, sidii hadda aan kasoo shaqeynaynay. Waxaa la yidhaahdaa radical equation, sababta rootkia noo muuqdo. Soo maartay? Waxaa halkan ka muuqda, maxaa halkan ka aragtaa? Waxaa halkan ka aragtaa rootkeeni, radicalkeeni ka aragtaa. Waa ila fahamtay. Rootkeeni ayaa halkan ka aragtaa, equal signkii oo equationkeeni waa aragtaa. Waa ila fahamtay. Marka intaas markay saa u qoran tahay, waxaa la yidhahdaa radical equations. Waa taa hadda kasoo shaqeynaynay. Laakiin haddii tan aan bedelno oo aan ka dhigno, see laga dhigi jiray? Waxaan ka dhigi jirnay a ku jibaaran m loo qeybshay n. Soo saasna waa u qori jirnay, sooma? Waa soo baranay. Marka intaan marka waa maxay? Waa rational exponent marka ama fractional exponent. Macnaha waxaa la kor saaray, macnaha fractionkana la kor saaray ama rationalka isu qaybtana la kor saaray. Waa ila fahantay. Qaabkan marka loo qoro oo aan dhahno waxay noola mid tahay iyadana k number ay noola mid tahay, waxaan leenahay marka waa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa rational ama fractional exponent equations. Macnaha radicalkii nooma muuqdo. Waxaa noo muuqda halkaas, maxaa nooga muuqda? Waxaa nooga muuqda marka rational. Ration waxaa lahaa ama isu qaybis, fractionna waa taqaanaa. Halkaas maxaa nooga muuqda? Waxaa nooga muuqda fractionkii m oo loo qaybshay n, fractionkii oo marka equal signkina equationka ay noo tahay. Markay sidaan u qoran tahay maxay ahayd? Waa radical equation qaybta koowaad. Markay u qoran tahay, markay saan u qoran tahay, maxaan leenahay? Tan waa radical equation. Radical equation waa soo barnay, wata hadda soo qaadanayna equation. Tanna maxay noola mid tahay? Tanna waxay noola mid tahay rational exponent, macnaha kaasaa la kor saaray. Waxay noola mid tahay casharka hadda baranayno. Maxaan leenahay? Waa rational exponent, sababta exponenta la saaray, exponenta marka equation. Waxay kule ku kala duwan yihiin keliya in kan uu radicalkii halkaas muuqdo oon dhahno radical equation. Radicalkii haddaan ka dhigno qaabkan aan ka dhignana oo aan m iyo n laysu qaybiyay aan kor saarnana, waxay noo tahay marka rational exponent. Marka qaybta koowaad marka radicalka laga saarayo waa soo baranay iyo xeerarkeedii, in isolation radicalka lagu sameynayo, in indexka radicalka ku jira macnaha lagu jibaarayo labada dhinacba, magacii qaabkii looga soo shaqeynayo. Hadda waxaan baranaynaa marka Rational ama fractional exponent ahaan markay saan u qoran tahay ayaan insha Allah baranaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa iyadana sida looga shaqeeya aan fahmayna. Marka sidee iyadana looga shaqeeya? Waxaa looga shaqeeyaa qodobka koowaad muxuu na oranayaa? Qodobka koowaad wuxuu leeyahay isagana sidoo kale inaad isolation ku samaysid, macnaha qaybtan, qaybta ah macnaha rational exponenta isolate, inaad isolation ku samaysid. Maxaan leenahay? Isolate. Maxaan ku sameynaynaa? Qaybtan oo rational exponentiga ah, rational exponent, qaybtan rational exponent hadda aan arkeyno ayaa waxaan ku sameynaynaa isolation. Keligeedaan meel soo reebaynaa. Waa ila fahantay? Keligeed markaan meel soo dhigno oon wixii kale dhanna aan dhinaca kale u wareejino, marka maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga kii u horreeya muxuu ahaa? Inaan indexka power ku sameyno soo maheen. Kan sidaas maaha. Waxaan leenahay asaga maxaan ku jibaaraynaa? Maxanaa waxaan leenahay raise ama ku jibaar both sides, labada dhinac maxaan ku jibaaraynaa? Kii hore indexka waxaa ku jiraan ku jibaarayna soo maa? Kan iska ilaali. Waxaan ku jibaaraynaa yacni reciprocal powerka. Reciprocal powerka annaga aan haysano oo markaas mataqaanaa, tusaalahaan kasoo qaad annaga mn mn haddaan haysano, sida hadda maxaan haysanaa meeshaan mn, maxaan ku jibaaraynaa marka? N n m. Iska ilaali marka meeshaas. Yani waa taqaanaa reciprocalka. Reciprocal kii hore aan haysanay kasoo qaad hadduu yahay m loo qeybshay n, waxaan ku jibaaranaa reciprocalkiisa oo noo ah n loo qeybshay m. Reciprocal waa numberkii oo la kala gadiyey, numberkii oo la kala gadiyey. Waa la fahantay? Haddii reciprocalkaaga sida halkaas kaaga muuqato uu yahay m loo qeybshay n, number macnaha radical, macnaha rational exponentigaaga rabaa iga raalaho, rational exponentigaaga hadduu yahay m loo qeybshay n, waxaad macnaha labada dhinacba ku jibaaraysaa, saaraysaa reciprocal powerka oo ah n loo qeybshay m. Waa insha Allah tusaalooyin aan soo qaadanayna. Marka intaan sameyno, maxaa noogu xiga? Marka qodobka koowaad saddexaadaan rabaa. Qodobka saddexaad wuxuu noo yahay meeshaan iyadana waa muhiim. Ma dheheno qodobka saddexaad, ma dheheno, waxaan iska dhehenaa isla qodobkeena labaadaan raacinayna. Reciprocalkaaga waa ila fahantay? Maxaa had reciprocalka annaga maxaa haysanay? M loo qeybshay n a power noo ah, soo maha? Maxaan reciprocal ka dhignay? Waxaan ka dhignay, kasoo qaad, waxaan leenahay meesha ewe reciprocal power. Reciprocal powerka muxuu noo yahay marka? Wuxuu noo yahay n loo qeybshay m. Waa ila fahantay? Waa sidaan. Marka waxaan leenahay meeshan waxaa muhiima inaad fahantid iyadana, haddii m n ay noo tahay macnaha rational exponentigeena m n ay noo tahay, maxaan ku jibaaraynaa? Reciprocalkeena oo ah n loo qeybshay m. Waa ila fahantay halkan? Laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaatid haddii m ay even tahay, haddii m ay even noo tahay, macnaha if m, mtan hadda halkan aad ku aragtid, mtaas koowaad hadday noo tahay even, waxaa leedahay markii aad labada dhinac ku jibaartidba plus or minus aa siinaysaa. Tusaalahaad waxaan haysanaa, kasoo qaad, x m loo qeybshay n, soo ma haysano? Waxay noola mid tahay k, soo maaha? Saasaan haysanaa, soo maaha? Marka maxaan ku jibaaraynaa? Waxaa ku jibaaraysaa reciprocalki. Reciprocalken waa maxay? N loo qeybshay m. Dhinaca kalena maxaan ku jibaarayaa? Waxaan ku jibaarayaa isna n loo qeybshay m. Halkan maxaa muhiim ah? Haddii even ay marka m tan tahay, haddii m tan hadda ay tahay even tahay, markiiba waxaad siinaysaa positive and negative. Waa muhiim, taasna faham. Haddii m tan ay noo tahay even, markaad laba dhinacba reciprocalka ku jibaartid Markiiba waxaad siinaysaa plus iyo minus. Haddii mataqaanaa m-taada, m-ta ay tahay marka iyada odd ay noo tahay, waa kala taqaaniin odd and even. Tusaale ahaan aan haysto, kasoo qaad x ku jibaaran m loo qaybshay n, waa ila fahantay, waxay noola mid tahay k. Soo saas ma haystid? Waxaan marka halkaan maxaan saarayaa? Waxaan halkaan saarayaa reciprocalkii oo ah n loo qaybshay m. Halkaana maxaan saarayaa? Isna reciprocalkeeni oo ah n loo qaybshay m. Laakiin haddii m-tan ay tahay odd, m-tan hadday tahay odd, m-tan haddana m-taas aan ka shaqeynayno hadday tahay odd, odd maxaa laga wadaa? Numberska ay tahay 3, 5, 7, way la fahantay, 9, 11, numberada saas oo kale hadday tahay, marka asaga ma siinayno plus or minus. Waxaan siinaynaa keliya positive, ma siinayno negative. Waxaan siinaynaa positive keligiis, ama positiveka qor ama mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay ha qorin. Way la fahantay? Maxaa noogu xiga marka? Waxaa noogu xiga number 3. Waxaan leenahay waan checking garaynaynaa. Marka waxaan leenahay check solutionkaagi, waa inaad checking garaysaa. Ha, laakiin waa maxay? If n, nta waa tee? Waa ntan waa if n, ntaas, if n iyadana is even. Marka waa la soconaa ntaas inay noo dhahay mataqaanaa indexkeeni, waa indexkeeni, soo ma? Nta intay ka timid? Indexkay ka imaatay. Marka hadda kor u noqono, fiiri nta intay noo tahay, nt waatan ah. Marka waxaa la dhihi kartaa if n or index, labadu waa dhihi karnaa. Waxaan leenahay if n ama indexkeeni, saa ugu fahantid, indexkeeni is marka even asagana. Tii horena saasay ahayd, haddii indexka ama n keenu uu ahaa even waa check garaynayna, hadduu odd yahayna ma checking garaynayna. Marka saddexdan ayaa aada muhiim u ah inaa marka ka shaqaynaysid macnaha rational exponent ama fractional exponent inaa fahantid. Ko maxaan sameynaynaa? Isolation aan ku sameynaynaa rational exponent. Laba, maxaan saaraynaa? Raise both sides reciprocal power. Wixii power ahaa meesha kuu saarnaa reciprocalkiisa saaraysaa. Haddii marka m ay tahay even, maxaan sameynaynaa? Markiiba waxaan leenahay plus or minus. Hadday m ay tahay odd, maxaan leenahay? Positive keliya sameynaynaa. Waa checka garaynaynaa haddii n ama indexkeena uu yahay even, hadduu odd yahayna ma checking garaynayna. Marka intaan xeer ama intaan ayaan ku shaqeynaynaa. Waa ila fahantay? Waxaan soo qaadanaynaa haddii Rabbi id marka example, insha Allah. Exampleska waxaan kusoo qaadanaynaa videoyaha kale ee kan ku xiga. Marka insha Allah videoyahan halkaasaan ku joojinaynaa. Macnaha exampleska waxaan kusii wadaynaa videoyahan ku xiga.